Allahu alayhi wasallam. Marka hore sarta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, walaalayaal. Allaha khaaliqa maaragtay nimciga qiimaha badan islaamka inaga dhigay, iskuna keenkeenay inagoo nabad qabnay guri guryaheenna ka mida ayaynu in badan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay markaan ka soo gudbo, maanta shirkan jaraa'id halkan maaragtay mujaahidiinta SLM ay iskugu yimaadeen, maqsuudkiisu waxa weeye sidii wadaninimada iyo qarannimada Somaliland qiimihii loo soo maray loo wada ilaashan lahaa. Sidaa awgeed arrintu hadiyadii noo timid may ahayn ee waxayd wax loo dhintay, dhimashadii loo dhintana in la ilaashadaa baa la doonaya, walaalayaal. Saasoo kale maaragtay 30kii dharaarood ee maaragtay tartanku socday, shacbiga reer Somaliland si wanaagsan bay maaragtay u soo baxeen. Arrin qaran oo loo maaragtay loo axad qarameedku u fasaxayna waa u soo baxeen, si sharaf lehna maaragtay way u bannaan baxeen. Sharafkay ugu bannaan baxeen wuu soo gabagaboobay. Hadduu soo gabagaboobayna, walaalayaal, waxa weeye imaka musharaxiinta codunbay dadka ku leeyihiin, wax kaloo inagu leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Codkiisa nin walba halkuu la jecel yahay reer Somaliland lixdaa musharax kay doonayaan bay codkooda nin walba uu siin doonaa. Cidina ku ceebsan maysa maxaad hebel u raaci weyda. Waa lagu waxaa loo samaystay afkaarta in lagu kala baydho. Ninba ninunbaa la qurux badan, ninkii la qurux badan si nabadgelyo cod buu ku leeyey. Banaanbaxayaashii saddex xisbi ayaanba maalintiisa usoo banaanbaxayay, waxaan u dirayaa fariin inay ninka codka la jeclaayeen si nabada ku siiyaan, wax ka dhaafsana aanu kulahayn ninnaba. Codunbay nagu leeyihiin, codkiina waa la siinaya, ninba ninku la jecel yuu siin doonaa insha Allah. Intaa waxaa raaca, walaalayaal, walaaladeedii iga horreeyey baa dhameeyey hadalka. Waxaan dambe maarata waxba noogamay tegin de hadalkii, maqsuudkii hadalka way gebagabeeyeen. Waxaan ummadda Somaliland dabad iyo godoba u diraya, sidii walaaladaba sheegeen, inaynu muwaadin nabadgelyadaa dhammaanteed hul inoo wada. Xaragadu waa nabadgelyada weeyi. Waxaynu ku xaragoynaa nabadgelya weeyi. Nin walba wuxuu ku dharagsan yahay nabadgelya weeyi. Ka u sarreeya iyo ka ugu foqorsan waxay ku wada nool yihiin waa nabadgelya weeyi. Meel kastoo reer Somaliland jooga inaynu ciidan wada noqona maanta la doonaya, oynu amnigeenna wada ilaashanno, ku ilaashanno qarannimadeenna. Sidaa awgeed, walaalayaal, rag badanoo maaragtay ummad badanoo hareeraha inaga xigto maanta danaynin baa jirta Somaliland jiritaankeeda. Waxaan leeyahay ninka caynkaasi waa nin u baahan dee raggii dareenkaa soo kale dareenkii ka hor iman lahaa ee odhan lahaa waxa uu ku hamiyey beenin lahaa ayaa naylaga doonin. Rag iyo dumar inaynu wada security noqon iyo ciidan ayaa naylaga doonayaa. Waxaana saddexda musharax ku dardaarayaa, ninkii laga helow maslaxaadaadii haddaad weydo, waa inaad muwaadilnimo muujisaa ood ummadda u danayso sharafka qarannimada Somaliland iyo halkaynu higsanayno. Waa inaad tixgaliso birri adoo sharafla waad soo noqon kartaaye ummadda taariikha aad kaga tagtaa. Madaxweyne Siiraanyo isagoo nin weynoo gaboobay ayaa 80 laga helo si qurux badan buu haniyey, taariikhday ugu jirtaa. Nin walba wuxuu maanta ummadda dhigto uu ummadda maaragta u hambeeyo ayuu ummaddanna ku yeelan doona mustaqbalkiisa dambe. Adduunyadu maanta 5tan sano aynu soo gallay uun maahee, adduunyada taariikh baa raggu maarata nin walba wuxuu maarata CV-ga u yaalla ayuu ummadda maarata ula soo bixi doonaa. Midna wuxuu noqon doonaa mid laga higoodo oo laydhaa waa kii caynka ahaa. Midna wuxuu noqon doonaa mid ummadda u soo heliyooto, waxaan ku la jeclaado, hubbigii maarata wuxuu qabtay iyo maarata sharafka ummadda Somaliland kula dhaqmay lagu qiimayuu noqon doonaa. Hadalkayga waa badiy, waxaan ku soo ururinayaa ragga halkaa fadhiya ninba CV buu ka soo baxay iyo jaamacad. Ninku jaamacaddu ka soo baxayna fool xumaatuu maarata ku soo tabcay ma ogola. Jaamacadda Hargeysa ninka ka mas-uulkii maanta ma ogola inay jaamacaddiisu jaamacadaha kala hoos marto. Ummaddan waxbaa ku jooga ragga lexejecel iyo danbaa isu keentay. Danta isu keentayna waxay dadka weynaha u sheegayeen la dhashay inay la gartaan ay wada ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.